Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari magaalada Beled Xaawo, iyadoo kulan halkaasi ka dhacay oo lagu taageerayana uu halkaas suya magaalada Beled Xaawo. Wararka naga soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dadka halkaasi ku dhaqan ay si weyn u soo dhoweeyeen doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo dhowaan ku guulaystay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Beled Xaawo wariyaha Somali Channel Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Kulankan maanta ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee degmada Beled Xaawo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ay u doorteen gudoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari oo ay sheegeen inuu yahay nin qaran. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in xilligan xubnaha baarlamaanku ay u istaagaan sidii dalka iyo dadkaba ay u samata bixin lahaayeen. Waxaan halkaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Beexaani oo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin guddoonka sare ee baarlamaanka ayna ku kalsoon yihiin tallaabada uu qaado.
Loo doortay baarlamaanka cusub. Baarlamaankii hore oo ku-meelgaarkahay waa laga guuray, si aad ogtihiin. Waxaa loo gudbay dowlad aan ku-meelgaar ahayn oo dowlad Soomaaliyeeda baa loo gudbay. Baarlamaan bay dooratay. Si xushmad iyo sharaf leh baan u soo dhowaynaynaa, salaanta iyadana waa u diraynaa.
Daadanayo iyo shacabkeeda dhibaataysan oo meel kasta yaallo in ay soo doortaan oo lacagaha ayna qaadanin. Waxaana soo gaarayo in madasha shirka oo kale lacaga la keenayo oo dad ay rabaan in lacag lagu doorto. Lacag waxay qabanaysa ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa inay soo doortaan qof dadka badbaadiya ummadda Soomaaliyeed.
Meesha ayada ahayda sida loo soo xulay dadka ay doonayaan, dadka shacabka oo indhaha ku hayaan inaad doorataane lacag aadna ku xirin oo aadna lacag dooranin baan idinka codsanaynaa. Muxuu ahaaye, haddaan nahay gabdhaha gobolka Gedo ee degmada Beled Xaawo, waxaan soo dhawaynaynaa baarlamaanka cusub ee aqoon-yahaniinta leh ee sida sharaftale lagu soo xulay. Annagana sidaan u soo dhaweynay, waxaan rabnaa shacabka indhahay ku hayaane inay horta Ilaahay ka baqaan oo dadka shacabka ah rabitaankiisa inay horta yeelaan baan ka codsanaynaa.
Aadna og tihiin dadku shacabku kol horuu codeeye, laablakacna looma baahna. Dadku hadduu codaynaya waa codeeye, dadku hadduu wax rabahayo waxbay rabeen, dalku hadday hadlahayaan waa hadleen. Dalkaa laga hadlay, dibaddaa laga hadlay, qabiil looma hadlin, qarandoon baa loo hadlay. Waxaan rabnaa inaan shacabka la wareerinin, adinkuna cadaaladda aadna ka tegin, maadaama aan idin doorannay. Waxaan idiin doorannay waxa aan rabna inaad noo keentaan, shacabkiinana aad ilaalisaan, taasaan idin dooranay. Waxaan filaynaa maadaama aad shacabka ka warqabtaan hal wareeg sidii Jawaari oo kale, hal wareeg madaxweynaha inaad ku qaadan doontaan baan aad u rajaynaynaa. Waxaan ku soo xirahayaa tix yaroo buraan buraan ku soo xirahaya. Anigu waa buraan buraan marka qaadataan war inaan muddo qaran lahayn maad u qaadataan, oo qabiilku inuu xun yahay maad u qaadataan, oo qaxooti inaanu nahay maad u qaadataan.
Ururada dhalinyarada, culamaa udiinka, Ahlusunna Waljamaaco, waa salaantii dhammaan, waa Soomaaliyana diyaar u ah inuu indho hore iyo weji cusub oo wixii hore lagu iloobo ku sameeyo ayaan ugu hambalyaynaynaa haddii aan nahay gobdhaha gobolka Gedo joogo, uguna tahniyeynaynaa, uguna dabaaldegaynaa, diyaarna u nahay inaan garab iyo gaashaan u noqono. Waxaanu leenahay kii guulaysto oo xilkiisa ka soo baxo oo Ilaahay wax la qabtay inuu ka dhiga, Ilaahay baan uga baryaynaa. Maamulka cusub ee golaha baarlamaanka oo la soo xulay inayna la gelin guryahooda oo Soomaaliya wixii soo maray ilowsiiyaan baa ayagana laga rabaa.
Waxaan ugu hambalyaynayna baarlamaanka cusub ee Soomaaliya loo doortay iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jawaari, oon ugu hambalyaynaynaa waxqabadkiisa in aan, maxaan ku rahdaa, insha Allahu tacaala aan wanaag aan ka filayno.
Hambalyaan leenahay.
Kulankan ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee lagu muujiyay taageerada loo hayo dowladda cusub ee dhalan doonta iyo sidoo kale golaha baarlamaanka qaranka iyo weliba doorashadii ay ku doorteen Professor Jawaari oo ahayd mid ummadda Soomaaliyeed dhammaanba ay ka maqsuuday. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.